بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii labaad, baabkii 38aad ayaan ku dhex jirnay, xadiiskii afaraad. Wa can Amr ibni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: muruu fara awlaadakum, ubadkiina fara, bisalaati, salaada fara, wahum abnaa'u 7 siniina, markii ay 7 jir ay gaaraan. Wadribuuhum, u garaaca, calayha, ubadkiina u garaaca salaada, wahum abnaa'u 10, markay 10 jir ay gaaraan. Wa farriquu, ku kala bixiya, baynahum, dhexdoodana, filmadaajici, jiifka dhexdiisana ku kala saara. Xadiidun xasanun, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu mataa yu'maru algulaamu bisalaati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani rasuulkeena wuxuu leeyahay: muruu awlaadakum, awlaaddiina fara. Awlaadda waa jamac waay, jamcu waladin. Walad ayaa waxaa lagu jamciyaa, mufradku waa walad, awlaadna waa jamac waay. Waxaa lagu idlaaqaa awlaad markii la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, lab iyo dhadig wuxuu ahaaba awlaad baa la yidhahdaa, cala aldakari waalunthaa. Ubadkiina fara salaada, wahum abnaa'u 7 siniina, markii ay 7 jir gaaraan, macnaha 7 siniina markay gaaraan u garaaca, 10 jir markay gaaraanna. Wa farriquu baynahum fi lmadaajici, waxa waaye madaajicda, meesha jiifkana ku kala geeya. Jamcu madjicin waay, madjic ayaa la jamciyey, madaajic baa lagu jamciyey. Wa huwa makaanu dujuuci waay, meesha la seexdo. Wa huwa alistilqaa'u linnawmi, waxa waaye markuu qofka qadaadqadaadku u seexdo istilqaa ayaa la yidhahdaa, waa seexday. Dijaaca kelmadda saasaa loo isticmaalaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, marka waxaa waajib ku ah dadka awlaadda waalidiinta u ah, cala alawliyaa'i min alaabaa'i wa gayrihim, aabbayaasha iyo wixii la mid ah, waxaa waajib ku ah in ay faraan awlaaddooda salaada, inay faraan awaamirta salaada inay siiyaan, sida xadiiskaba uu caddaynayo. Weliba in la fara keliya maahe, in lagu tacliimo, la baro ubadka, in la baro markay yaryar yihiin axkaamta salaada, in la baro acmaasha salaada, in la baro howsha salaada, shuruudaha salaada ay leedahay in la baro, iyo tahaarada iyo wixii la mida. Waxa weliba in looga caado yeelo, inay shaqo ka dhigtaan oo caado looga dhigo weysada iyo salaada iyo wixii inay caado looga dhigaa la yidhahdo. Wa tacwiidihim cala alqiyaami biha, iyo wa ta'diibihim, in la edbiyo oo carruurta in la edbiyo markii ay ka tagaan, walow hataa maxaan ku rahdaa garaacitaanba hadday rabto ha noqote, in la edbiyo salaada markay ka tagaan, inaan lagu dhaafino, la edbiyo carruurta. Waxaa laga rabaa, waxa waaye aabbayaasha waalidiinta waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan awlaaddooda wax kasta oo kicinaya oo dhan, inay ka ilaaliyaan fitna naftooda, waxay isku fidnoobayaan oo dhan in la kala ilaaliyo. Ciyaalka intay yar yihiin in la baro aadaabta Islaamka, inaysan sariir lagu wada seexinin ama go' lagu wada seexinin in awlaadda. Marka in mar walba waalidiinta waxaa la rabaa inay awlaaddooda ka ilaaliyaan wax kasta oo fitna naftooda ku kicinaya inay ka ilaaliyaan, khaasatan in maxaan ku rahdaa xilliga muraahaqada iyo qaangaarka ay ku dhow yihiin, sinul muraahaqa markay daraan, dawrul muraahaqa markay marayaan, inay si gaara u ilaaliyaan. Xaysu yata'akadu cala alabi, waxaa la rabaa inuu aabbaha inuu hubsado, inuu u caddeeyo, an yubayina xurmatu kashfi alcawra. Ilmaha ayagoo yar yihiin in la baraa la rabaa cawradooda, waxa waaye meesha cawradooda xaddeeda in la tuso, gabadha cawradeedana waxay tahay la baro, wiilka cawradiisana la baro oo loo caddeeyo, cawradiina hafaydina la yidhaahdo ayaa laga rabaa waalidiinta inay ubadkooda ay baraan. Waxaa kaloo laga rabaa an yufasilahum fi bacdi min almadaajici, In lagu kala saaro oo la kala saaro meelaha ay jiifanayaan qaarkooda qaar kale in la kala saaro oo aan laisla seexinin. Wa in tawafara sakan, haddii meesha la seexanayo ay badan tahay, waxaa wanaagsan in mid kastaba qowlad gaara la siiyo si ugu madax bannaanaado. Taas ayaa wanaagsan haddii duruufta ay saamaxayso oo qofka cunug kastaba qowlad loo helayo, in cunug kastaba qowladiisa la dejiyo, qolkiisa khaaska in la dejiyo. Weliba gaar ahaan markay muraahaqada ay soo gaaraan, 13 iyo 14 markay soo gaaraan, mid kastaba in qol la siiyo haddii la heli karo, in saas la yeelo ayaa wanaagsan. Haddii kalena duruufta intii ay keenayso in fitnada laga ilaaliyo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa intaasoo dhan waxaa ka mid ah sinu tamyiis. Qofka markuu wax kala bixiyo, waxa waaye tamyiiska iyo tacliimta, qofka waxa wax ku kala bixi karaa, inuu wax kala saari karaa oo tacliimtana uu wax la qabsan karaa markuu 7 gaaro. Qofka cunuga markuu 7 gaaro ayaa tacliimta markaasay anfacaysaa, aad u anface, markaasuu wax kala sooci karaa. Sinul muraahaqana waxaa bilaabanaysa, waxay ka bilaabanaysaa qofka cunugan waa muraahiq waay markii la leeyahay, markuu 10 gaaro waa muraahiq. Markaasi wuu xanuunsanayaa, markii wuxuu halleeyo waa loo garaacayaa. Laakiin 10 wax ka horeeya salaadiyaa la yidhi, 10 wax ka horeeya ha la garaaco lama dhihin. Marka maxaad u malaynaysaa wax kale in loo garaaco? Marka ubadka 10 sano ayadoon gaarin in la garaaco waa mamnuuc waay. Marka waxaa waay salaadaaba la ogolayn in 10 sano wax ka hor in loo garaaco. Marka uba macallimiinta gaar ahaan marka ilmaha qur'aanka dhigaaya oo qur'aanka u dhigaaya, in ay mar walbaba ay garaacaan ilmaha ayagoon 10 gaarin in laga fiican yahay. Salaadii ka fadli badneed oo tawxiidka ku xigtay, mar haddii la yidhaahdo 10 sano ayagoon gaarin yaan loo garaacin, waxa kale iyo qur'aan akhris iyo inta kale inaan la garaacin. 7 jir iyo 10 jir ilaa 10 jir ayagoon gaarin inaan la garaacin. Garaacitaanka sidiisaba qayladaaba waxa waaye tarbiya xumo ah. Hadday garaacitaan ku darsatana waxa waaye tarbiyada way sii xumaanaysaa. Cunuga marka qur'aanka xifdisido, garaacitaan iyo cunfi iyo dhibaato aad ku xifdiso, qur'aankaasi markuu ka dhammeeyo oo waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu noqdo mooryaan iyo maxaan ku raha jiri inuu noqdo ayaa dhici karta. Marka waxa waaye sinul muraahaqana 10 sanay ka bilaabanaysaa. Wa hada min tawjiihaati nabiy sala allahu alayh wasalama, waxyaalihii rasuulkeenu nagu tawjiihiyey atarbawiya waaye, tarbawiga, waxyaalaha tarbawiga ayay ka mid tahay oo rasuulkeenu nagu tawjiihiyey. Wuxuu noo caddaynayaa likhasaa'isi tufuula, carruurnimada khasaa'isteedii ayuu xadiis ka caddeeyey. Maxaa carruurta tufuulada iyo muraahaqada khasaa'is gaar ay leeyihiin. Ilmaha intaysan 10 gaarin qaab loola dhaqmo waay. Markay 10 gaaraan ilaa 15 ilaa 20-ka gaarayana in si kale loola dhaqmo, markay 20 gaaraanna si kale loola dhaqmo. Marka khasaa'is bay leeyihiin tufuuliyada carruurta, khasaa'is waxyaala gaar ay leeyihiin oo tarbiyada lagu barto. Muraahaqada, maxaan ku rahdaa, fi majaali tarbiya watacliim, waxa waaye xadiisku wuxuu noo caddaynayaa khasaa'ista waxyaalaha ay la gaar yihiin carruurta iyo waxa waaye muraahaqnimada markii la rabo tarbiyo iyo tacliim markii loo jeedo ayaa ayagana lagala hadlayaa. Xadiiska shanaad, wa can Abi Thurayata, waayahay, Sabrata ibnu Macbad Juhani radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: callimuu bara, assabiya dhallaanka bara, assalaata salaada bara. Carruurta waxaad bartaan salaada bara, lisabci siniina, 7 jir markay gaaraan salaada sidii loo dukan lahaa iyo tahaaradeeda iyo wixii la xidhiira in la baro bara buy rasuulka. Wadribuuhu, u garaaca ubadka, u garaaca calayha salaadii, ibnu 10 siniina, markay 10 jir gaaraan. Xadiidun xasanun, rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu, wa qaala xadiidun xasanun. Wa lafdu Abu Daawuud, lafdiga Imaam Abu Daawuud waxaa ku sugan: muru sabiya, dhallaanka waxaad bartaan, bisalaati, salaada fara, idaa balaga 7 siniina, markii ay gaaraan 7 jir markii ay gaaraan. Marka xadiiskani Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu mataa yu'maru algulaamu bisalaati. Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a mataa yu'maru sabiyu bisalaati. Marka xadiiskan kii hore unbuu la mid yahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka, waxaa waajib ku ah inay yihiin, inay u noqdaan ubadkooda alqudwa xasana, dayasho wanaagsan inay u noqdaan. Macnaha inay ubadkooda uga daydaan daacada Ilaahay, siday ayagaba waalidiinta ay u gudanayaan, inay dayasho noqdaan oo ubadka waalidka inay ku daydaan baa la rabaa, waalidka inuu dayasho noqdo, si marka tawjiihooda iyo wacdigooda ubadkooda ay ku tawjiihinayaan, marka wuxuu noqonayaa qaa'iman calaa tadbiiq, macnaha wuxuu noqonayaa wax oo la tadbiiqiyo un. Awaamirtooda waxay noqonaysaa ayagaaba tadbiiqinayo, way ku dayanayaan. Marka walmuxaakaatu waalqudwa waxa waaye dayashay u noqonaysaa, waxa waaye wayna la qabsanayaan. Id laa faa'idata calaa talabi alabi liabnaa'ihi adaa'u asalaah wa huwa gayru multasimin laha. Wax faa'iida ka dhalanaysa ma jirto, tarbiye oo ubadkaasi ay qaadanayaan ma jirto, hadduu aabbaha mise hooyada mise ay ka dalbadaan ubadkoodii salaada dukashadeeda iyo salaada sidii loo dukan lahaa ay ka dalbadaan, ay ka codsadaan, ay amar siiyaan, ayagana waalidiintiina aysan ku toosnayn aadaabtaasi, wax faa'iide ka dhalanayso tarbiyadaasi fiican, tarbiyo fiican meesha kama soo baxayso. Sidaas oo kale ayaa waxaa cayno waaya dadka mucallimiinta ah oo dadka wax baraaya iyo dadka mudarisiinta ah inay ayagana noqdaan qudwa xasana, inay noqdaan dayasho wanaagsan ubadka ay wax barayaan, inay dayasho wanaagsan ay u noqdaan salaada gudashadeeda, cibaadooyinka kale oo dhan. Waa mucallimiinta iyo waalidiinta iyo mudarisiinta iyo dadka waacidiinta iyo dadka wax sheegaya dhammaantooda waxaa la rabaa dadka ay wax u sheegayaan, ay tarbiyaynayaan, inay qudwa xasana ay u noqdaan, dayasho wanaagsan. Salaada inay ayaga safka hore ka yihiin, waxa waaye cibaadooyinka oo dhan inay ayaga safka hore yihiin, sidaas in loogu dayadaa noqdaa. Marka waxay noqonaysaa tawjiihooda ama wacdigooda iyo waanada ay dadka u soo gudbinayaan waalidiinta amba mucallimiinta mise mudarisiinta mise waacidiinta, waxay dadka u sheegayaan waxay noqonaysaa mu'athiran, wax saamayn bay ku yeelanaysaa. Ubadkii aad wax u sheegaysay saamayn raad bay ku reebaysaa. Mise ducaa ilaa istijaabati atfaali waalmutacallimiin, waxa waaye waxay ugu yeeraysaa inay ajiibaan carruurta, waxa waaye atfaal iyo dadka wax baranaya kulligooda warka way yeelayaan. Waxa waaye wixii aad u sheegto ta'hiir bay ku yeelanaysaa, raad bay ku reebaysaa. Haddii adiga laakiin aan ku dhaqmaynin, ficilkaagana wixii aad sheegaysa uu ka bedelan yahay, meeshaasi tarbiyadaasi waxay noqonaysaa tarbiya cagsiyay noqonaysaa, tarbiya oo wax laga faa'iidaya aan la arkin. Baabkii 39aad, baabu xaqu ljaari waalwasiyati. Baabkaana wuxuu ka hadlayaa xaqa uu leeyahay deriska, deriska xaqiisa iyo dardaaranka, maxaan ku rahda, alwasiyatu bihi, dardaaranka loo dardaarmaayo deriska. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacbudullaaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinina, wa bilwaalidayni, wa axsinuu, u wanaagga u sameeya, bilwaalidayni, labadii idin dhashay, ixsaanan, wanaag u sameeya, wa bidilqurbaa, midka qaraabada u saaxiibka qaraabada idinla'ana ixsaan u sameeya, walyataama, agoonka aabbihiisa dhintayna ixsaan u sameeya, waalmasaakiini, qofka miskiinka ah wax ku yar yihiinna, wixii haysta ay ku yar yihiinna ixsaan u sameeya, waaljaari dilqurbaa, deriska kuu dhowna ixsaan u sameeya, waaljaari aljunubi, deriska kaa fogna ixsaan u sameeya, iyo wasaaxibi biljanbi, midka dhinaca aad isku haysaan waxa waaye asagana ixsaan u sameeya oo saaxiibka aad tihiin, wabni sabiili, musaafirkana ixsaan u sameeya, iyo wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiina ay milkiso aad idinka aad u talinaysaan, gacantiina ay ku jiraanna ixsaan u sameeya. Suuratu Nisaa, aayadda 36aad waaye. Ilaahay wuxuu leeyahy: wa bilwaalidayni ixsaanan. Ixsaan waxa waaye biran, waalidka baari u noqda, wa takriiman, karaameeya oo maamuusa, bilqowli, hadalka ku karaameeya, waalficli, ficilka ku karaameeya. Waaljaari dilqurbaana waxaa laga wadaa aljaaru almulaasiqi fi lmaskani, deriska gurigaaga gurigiisa ku dhegan yahay ayaa aljaari dilqurba la yidhahdaa. Waaljaari aljunubi, deriska junubka waxaa la yidhahdaa albucdu maskanahu, midka ah maxaan ku dhaha meesha uu degan yahay oo kaa fog yahay ayaa la yidhahdaa waljaari aljunubi. Wasaaxibu biljanbi, midka aad dhinaca isku haysaanna waxa alrafiiqu asaalix, Midka aad saaxiibkaa tihiin oo wanaagsan waayo, filxadri, intaad isla joogtaana aad saaxiib tihiin, aw safari, mise safarka aad saaxiib ku tihiin, ixsaan buu kaa rabaa. Wabnu sabiili, musaafirka, almusaafiru alghariib baa la yidhahdaa, qofka musaafirka ah oo ghariibka ah oo maxaan ku rahdaa meesha aan laga aqoonin, alladii inqataca can baladihi wa ahlihi, midka ehelkiisa iyo beledkiisa iyo asaga ay kala go'een, safarkaasi kala gooyey, asagana ixsaan u sameey. Wa huwa yuriidu alrujuucu ilaa baladih, ninka musaafirka la sheegaya asaga iyo ehelkiisii way kala go'een, haddana wuxuu rabaa inuu usoo ehelkiisii iyo beledkiisii inuu u noqdo ayuu rabaa. Walaa yajidu maa yataballaqu bihi, gurigiisa iyo ehelkiisa wuxuu ku gaarana ma haysto. Wamaa malakat aymaanukum, wixii gacantiina ay malkilisay, almamluukuun, kuwa aad milkilisan waayo oo min alimaa'i addoomaha, waalcabiidi, dadka aad gacantiina ku jiraanna, waxa waaye awoodda ha saarine, ixsaan u sameey. Xadiiska koowaad, wa can ibni Cumara wa Caaishata, wa can ibni Cumara wa Caaishata radi Allahu canhuma qaala, labadooda waxay yidhahdeen, qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiinii, asagoo ii dardaarmaya, biljaari, dariska ii dardaarmaya. Daris Jibriil ma aanan ka zuulin, Jibriil marna kama zuulin oo afka kama qaadin inuu ii dardaarmayo dariska, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey dardaarankiisii faraha badan, ilaa aan u maleeyey annahu dariska sayuwarrithuhu, inuu dhaxal siinayo dariska, inuu idhaxlaayo, ilaa dariskaagi wuu ku dhaxlayaa ilaa aan u maleeyo ayuu ii dardaarmayay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabulwasiyati biljaari ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabulwasiyati biljaari waalixsaani ilayhi ayuu ku soo qaatay. Marka wuxuu yidhi xataa danantu annahu sayuwarithahu, waxa waaye taraqub waay. Taraqabtu, waxaan sugaayay buu yidhi, waxaa nabiga ahay, waxaan sugaayay an ya'tiinii, inuu i yimaado, yajcalu ljiwaaru, maxaan ku rahda, inuu ka dhigo dariskaba sababan lilirthi, waxa waaye sababta la isku dhaxlaba dariska, darisnimada ka mid a inuu i yidhaahdo anigo ilaa aan u maleeyo ayuu Jibriil ii dardaarmayo buu yidhi. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa dariska xaqiisa inuu aad u weyn yahay, cadamu xaqi ljaari, dariska xaqiisa inuu aad u weyn yahay. Waayahay, waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa wa wujuubu muraacaati dalika, waxa waaye in waxaa waajiba in la ilaaliyo dariska xaqiisa, in la ilaaliyo ayaa xadiisku inoo caddaynaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alta'kiidu calaa xaqihi bilwasiyati yaqtadii daruuriyata ikraamihi watawadudi waalixsaani ilayhi. Macnaha xadiiskani xaqa oo dariska uu ku leeyahay wuxuu aad u caddeeyey xaqa, waxa waaye dardaaranka wuxuu keenayaa inay daruuri tahay. Maxaa daruuri ah? Dariska waxa waaye inaad ikraamayso, in aad jeclaato, inaad ixsaan u samayso waa daruuri waaye, lagama maarmo waaye. Ta'kiidun calaa xaqihi waaye. Waxa waaye xaqiisa waxaa lagu adkeeyey dardaarankaasi. Dardaarankaasi marka muxuu keenay? Daruura inay tahay. Daruuro waxaa la yidhahdaa wixii la'aantiisaba aan la noolaan karin. Inaad karaamayso dariska waa daruuri waaye, la'aantiisa lama noolaan karo waaye. Inaad jeclaato dariska waa daruuri waaye, la'aantiisna lama noolaan karo. Ixsaan inaad u samayso dariska waa daruuri waaye, la'aantiisana lama noolaan karo waaye. Waxaa kaloo dariska xaq uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah wa dafci darri canhu, dhibka maxaan ku idhaahdaa in laga difaaco, dhibka in laga difaaco. Maxaa dhib in la dhibo iska daaya dariska, dariska dhibka ku imaanaya naftiisa in laga difaaco. Ciyaalkii wa ciyaadatihi, in la soo booqdo dariska, inaad soo booqato cinda almaradi, markuu xanuunsadana inaad soo booqato xaquu kugu leeyahay waay. Wa tahliyihi, inaad maxaan ku rahda inaad u tahniyeyso oo aad awguuriyo aad tiraahdo marku uu faraxsan yahay, markii ubad u dhashaan, markuu maxaan ku rahda wax ku guulaysto, markuu wax uu ku farxo arko, maxaan ku rahdaa inaad awguuriyo aad tiraahdo, aad u bogaadisaa lagaa rabaa. Waxaa kaloo xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah wa tacziyatuhu cinda almusiiba, haddii wax musiibo ah, mise wax ka dhinto, mise dhibaato ku dhacdo, mise dhibaato kale dhinac meel kale uga yimaado, inaad u tacsiyeyso waa xaq uu kugu leeyahay, waa deriska waay. Taasna waa mid waay. Xadiiska labaad, wa can Abi Darin radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala Allahu aleyh wasalama: yaa Abaa Darrin, Abaa Darrow, idaa dabakta maraqatan, haddii aad kariso maraq, fakfir maa'ahaa, biyihiisa badi, wa tacaahud, raarraadi, jiiraanaka, deriskaagana, Maxaan ku rahda, faajo faajo oo raadiyo oo dadabagal waay. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu can Abi Darrin qaala: ina khaliilii, wadaagay sala Allahu aleyh wasalam, waa nabigu ka wadaa, awsiinii, wuxuu ii dardaarmay: idaa tabakta, haddii aad wax kariso oo wax karinayso, maraqatan, maraq haddaad karinayso, fa akthir maa'aha, biyaha u badi. Uma markaas kabacdi markaad maraqa badiso, undur, fiiri, ahla beytin, guri dadkiisa fiiri, oo min jiiraanika, oo deriskaaga ka mid ah. Waaya, fa asibhum minha bimacruufin, waxa ka sii, macnaha maxaan ku rahda, waxaad ka siisaa, asiibi, macnaha wax ka sii maraqaasi, bimacruufin, si macruuf oo qurux badan wax ku sii. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lwasiyati biljaari walixsaani ilayhi ayuu ku soo qaatay. Marka haddii aad kariso maraqatan, maraq haddaad kariso, maraq maxaa la wadaa? Maa yudbaqu bilmaa'i, wixii biyaha lagu kariyo, min laxmin wagayrihi, hilibka iyo wixii la mida oo biyaha lagula shubo, wixii ka dhasha ayaa maraq la yidhahdaa. Marka watacaahad buu yidhi, tafaqud ku samey waay, baarbaar waay, dadabagal waay. Marka aad aragto, fa asibhum, maxaan ku rahda, wax ka sii, macnaha fa arsil ilayhim, wax u dir, bimacruufin, si macruufa ugu dir oo wax ka sii, bishayin, wax uun ka sii, waxaasoo yantaficu bihi, uu qofka uu ku intifaacayo, waxa waaye oo koosaar iyo wax ka dhiganayo, ha ka faa'iidaystee wax ka sii. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah wax uun in deriska loo hadiyeeyo. Waxa waaye istixbaabu ihdaa'i shayin, wax un in la hadiye ahaan loo siiyo ayaa sunno ah tacaamka iyo jiiraanka, khaasatan idaa kaanat lahu raa'ixa, waxyaalaha oo udeega badan oo carafta badan oo sanka lala raacayo mararka qaar markii aad samaysato, in aad waxa waaye deriska aad wax ka siiso oo aad u hadiyeyso, deriska aad wax ka siiso ayaa wanaagsan, gaar ahaan wax markay carfaayaan. Wa kaana aljiiraanu fii xaajatin, waxaad aad karsanayso in bishardi waxa waaye waa inay yihiin wax deriska u baahan, waa inay yihiin waay. Waxaan deriska u baahnayn ma ahan. Macnaha fii xaaja waa la yidhahda, inay baahi u qabaan, mise ow laa latayasaru lahum tabkha, mise umaba fududaba inay maraqi wax karsadaan, uma fududa. Marka adiga maraqaasaad ku saacidaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu qofka deriskaaga uu yahay qof iskaabul iska yahay, laga yaaba oo maxaan ku rahda, laga yaaba inuu rooti iska soo gato, laakiin wixii maraqi uu ku cuni lahaa uusan haysanin. Haddii aad tidhaahdo aad wax uga geyso maraqi iyo wixii, waa kana koosaar ka samaysa aad tidhaahdo, aad bay u fiican tahay. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abaa Hurayra Allah ka raadi noqde, ana nabiya sala Allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: wallaahi yaan ku dhaartay, laa yu'minu, qofkaani ma rumaynin, iimaan dhaba lagama helin. Wallaahi yaan ku dhaartay, laa yu'minu, qofkaani iimaan dhaba lagama helin. Wallaahi yaan ku dhaartay, laa yu'minu. Saddex jeer buu ku celiyey rasuulka. Qiila, waxaa la yidhi: man yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, waa kuma qofkaasi? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alladii, kii waay, laa ya'manu, aan ka aamin noqonaynin, jaaruhu, deriskiisa, bawaa'iqahu, maxaan ku rahdaa, shartiisii aan laga aamin noqonaynin, kaasa iimaankiisa aan dhammaystirnayn. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale Imaam Muslim waxaa ku sugan: laa yadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma galo, man laa ya'manu jaarahu, qofka aan deriskiisa aan ka badbaadin, bawaa'iqahu, shartiisii. Albawaa'iqu waxaa la yidhahdaa alghawaa'ilu washuruuru ayaa la yidhahdaa, waxyaalaha khawaa'isha iyo shuruurta, qofka aan shartiisii aan dariskiisa aan ka badbaadaynin waay. Marka xadiiska Imaamu Muslim, Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ithmi man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu ayuu ku soo qaatay. Imaam waxa waa imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi iidaa'i iljaari ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa altaxdiiru min iidaa'i aljiiraani. Waxaa la iskaga digayaa oo maxaan ku idhahdaa digniin ka timid in la dhibo dariska, in la dhibo digniin weyn baa ka timid. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa wa anna kafu shari canhum min kamaali aliimaani wa karami alakhlaaqi, in shartaadii dariska laga ilaaliyo iimaanka dhammaystirkiisa ayuu ka mid yahay, akhlaaqda wan wanaagsanna ayuu ka mid yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa alidraaru biljiiraani, deriska oo la dhibo, qad yajuru ila alkufri. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu deriskiisa dhibo, dhibkaasi waxaa laga yaabaa inuu usii jiido gaalnimo iyo caasinimo. Gaalnimadaasi, caasinimadaasi marka dambe waxay qofka waajib yeelaysaa inuu naarta Ilaahay uu galo ayay waajib ka dhigaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.